Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka socda gobolka Hiiraan, xilli maalin ka hor ciidamadu la wareegeen deegaanka Aboorey oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab laga dilay howlgalka 75 dagaalyahaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab xilli uu howlgalka ka dhanka ah argagixisada oo kasoo bilowday waqooyi bari gobolka Hiiraan uu maanta marayo deegaano ku yaala koonfurta gobolka. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee Buulo Burde Faysal Xaaji Aadan oo ku sugan furinta hore ee dagaalka, isaga oo mas-uuliyiinta ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan howlgalka socda. Dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka ee Macawisley ee soo hoysay guushan la taaban karo maanta waxay oohinta ku dambeysaa dadkii shalay dadka maatada laayay. Waqtiyada soo socda waxay arki doonaan Hiiraan mid ah. Mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, qof kasta oo deegaanka ka soo jeeda, walaalow imow oo arage dadkaaga waxay ku jiraan arage. 5,000 iyo 10,000 oo qaadatid waxba kuma tarayso haddii la dilayo hooyada, aabbaha iyo adeerka. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku socday dagaalo culus, ayada oo howlgallada ka dhanka ah ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo qaar ka mid ah qabaa'ilada, kuwaasi oo uu adkeysan waayay dhiibta ay kooxda ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa xilligan in ay soo gabagaboobayso guud ahaan argagixisada Al-Shabaab waqtigoodii ugu dambeeyey. Share like comment, meel kasta aad joogtaan nala socda.